Bismillaah. Waxa weeye, Soomaaliyey, abeesadaa waxay tidhaahdaa: markaan aadmiga arkana aarsa baan sidhaa, markaan Ilaahay arkana, Ilaahay xasuustana aalaysa baan sidhaa, oo yacni waan baqaa, cibaadaysaan sidhahdaa. Soomaali markaan xasuusto, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay qabatay yaan midh ka reebin. Midh Soomaali, Soomaali, Soomaali markaan xasuusto, midh yaan ka reebin bay qabatay. Ay sababtu tahay, markii dagaaladii 88 waxaanu deganeen Hodan Qaylo. Reer baa noo dhowaa, shan qofa, saddex inan oo yaryar iyo gabadhii iyo aabahood. Ninkii subaxdii buu shaqo tegay iyadoo dagaaladii dhacayaan, gabadhiina way adeeg tagtay. Saddexdii inan yaraabay qol ku handaraabtay. Reeraha kula jira guri afar qola. Waxay ku soo noqotay reerihii kula jiray iyo saddexdii inan yaraa guriga ku handaraabtayba, iyadoo diyaaradii Caasha biyo sida u timi aan midhka joog ka noolayn, hilib yaroo gagoona madmadow mooyaane aan midh ka noolayn. Ka qaxa baanu isnidhi. Waa taa haddaba reerkaasi rogmaday ee ummaddaa dhan rogmatay, dee ummaddan baa guriga ku rogmatay, rogmatay. Qaxa yaaca baan isnidhi. Waanu qaxna, Siibakti baanu tagnay. Siibakti markaanu tagnay, aanu habeenkii u hoynay, ayaa subaxdii kaarayaal gurguuranaya iyo efentari faqashi na soo galeen. Markay na soo galeen ayaa intii aanay na soo gelinba horta dadka wixii caqli lahaa, xoog lahaa, biyo doonteen. Ninkii gabadha qabay wuxuu raacay dadkii biyaa doontay. Intayadii kale ayaa anagoo halkii farfadhin oo maantidii yaryareed iyo islaami cadka haya waxaa lagaga tegay, ayaa waxaana soo galay kaarayaal iyo efenteri faqashahoosaa isu daba gurguuranaya. Dadkii wixii yaaci karayeyna way yaaceen, wixii kalena way laayeen. Gabadhii oo foolanayso, madaxu soo jeedo oo nabar fooli hayso ayaa laga yaaca. Ninkiibaa la helay, ninkiibaa oo biyo sidaa ayaa la helo. Waxa waar biyana meesha hageena soo carar laysku geliyo. Alla waan qabanayaa buu yidhi, alla gabadhii baan qabanaya. Gabadhiina way foolanaysa baa waa laga soo yaaca. Alla gabadhii baan qabanayaa buu yidhi. Ninkii baa ilmaadaradii ku dhegdhegano, garbaduub baa loo xidho, waa la kaxeeyey. Markaanu maalintii ka maqnayn ay ee habeenkii ay ahayd baa waxaa yimi dad kolonyo ahoo Burco ka yimi. Waxay yidhahaan waxaanu soo marray meeshii cidlo ahoo markii ay waxna laayeen waxna baabi'iyeen ayay dhaafeenoo kumay hakanba. Oo gabadhaa ma aragteen? Maya. Ninkii iyo walaashii baa soo raacay subaxdii markii waagu baryey. Waxay u yimaadeen gabadhii oo bartaa laga toogtay oo xaggana ka dhiig baxday, xaggana halkaa laga toogtay. Ilmihii yaraa oo madheerta ag taallo oo aan waxba la noolayn, nafta ku jirto, iyo oo madheertina ku taallo ag taallana. Ilmihii yaraa bay madheertii kasoo jareenoo way soo qaateen, inantii iyo walaalkeed. Ilmihii yaraabay noo keeneen. Inan bay noqota. Inantii ayaa aniga horta ugu dambeyn reerkii ka noolayd. Markii dambe aabaheedna markii lasoo noqday, dalka lagu soo noqdu dhintay. Reerkii inantii baa ka noolayd. Waxaa laga yaabaa dad badan inay sheekadaydaa gartaane. Waxa weeye horta Soomaalida la sheegaya waa tasaa noo baabiinaysay. Soomaalida la sheegaya wax lagu noqdo maaha, waa tasaa noo baabiinaysay. Shisheeyana wax la dugsado maaha. Marka waxa weeye, waxa wacan, anigu waxaan odhan lahaa haddii layla tashado xagga beleda aan iskaga noqono. Xagga beleda waa bele, Soomaalidu waa belo horta.